God, Christopher, That's not nice.
I know too much. I know too much. Too much about you.
Okay.
You want to be exposed? You want to be exposed?
No. No.
I don't think so.
No, I'll do what you say.
Come here, tie my shoes.
Okay. Let me do it.
Ninkan cad ee aad ku waalateenna waxa weeye dulaysta. Waxaan ku leeyahay.
Aday gaalada ku dulaysatay in ka badan 60 sano oo dullinnimo ku noolaa oo musqul ahayda afka lagaaga kaadinaya, maxaad ummadda muslimka ka rabtaa? Gaalo meeqaad soo marta? Noocay ugu xumaa baa ahayd ee sida ugu xun noo dullaysay, sida ugu xun afka lagaga kaadinaya 50 sano. Maxaad ummadda muslimka ka rabtaa, walaale? I don't understand. Why are you here every day complaining about Somalis? Why? Why are you complaining these people? Yaa ku raba hadda adiga? Adaa lagu soo dullaystay. Dullinimadan dullinimadii aad soo martay weeye. Ay gaalada ku soo dullaysatay, ay ku soo afuufeen, ay ku soo cayriyeen markaad habar cajuusaa noqotay. Dullinimo noocay ugu nooleed baa yaad ku jirta. Dullinimo noocay ugu xumayd yaad soo martay. Haye, maxaad naga rabtaa annaga? Gaaladii ku dullaysay orodoo la joog.
Weliba naagaha Soomaaliyed waxaan leeyahay, idinkoo xijaabkiina wataa, xijaabku waa testimony.
Maxaa kaa galay xijaabka Soomaaliyeed? Bal akhlaaq xumidaas iyo gardarradaas feeri. Adoo yar baad tuurtood gaalo raacday. Maxaa kaa galay? Why are you going around in Somali community? You left this community long time ago. Why? Fitnaad la dhex taagantahay ummaddan. Ka dhex bax meelihii aad jirtay. Aad adoo cajuuso 70 jiri hadda noogu soo laabanayo. I don't understand. Waad dadkan ugu khafiiftaa, waan la yaabanayaba. Walaalii, waad gaalowday, adoo yar baad gaalo raacday. Gabdhahayaga iyo diintayada iyo dhaqankeega noo dhaaf. Stay where you have been all these years. Adoo qaawanoo xijaab la'aanoo caloosha iyo lugaha iyo futadaba ka qaawan baad gaalada la joogtay. Ma hadda annaga xijaab nooga sheekaynaysa? Futadaada daryeel, futadaada daryeelkaaga baahan.
Farxiyo Cabsiye wareysigii laga qaaday iyo horta waxaan doonayaa inaan isku soo beego muuqaaladan iyaga ah ee haddeertan aan soo qaato. Horta muuqaaladan wax kale uma soo qaadin. Horta waxaan usoo qaatay Farxiyo. Waad arkaysaan ayadoo ninkii ee muxuu ahaay gaalka ahaa ee weliba ayada xerada islaamnimada intuu ka bixiyey, ka ambabixiyey, ee weliba siduu asaga raba intee u yeeshay. Waa nin oday ah oo cad ah. Intuu guursaday yaa si walbuu ka yeeshay. Jeeyaad markuu leeyahay 60 sano aday guumaysto kusoo haysteen oo weliba afka lagaaga kaadinayay, muuqaalkaasaa caddayn kaaga filan. Wuxuu leeyahay ninka hadda aad arkaysid caddaanka ah, yani ma aqaane, waa isku yara dhaceen dad, yani waxaa weye kulli marka ayada wax isku yara dhaafay. Wuxuu leeyahay yani waxaad i rabtaan kuu samaynay camal ay leedahay. Wuxuu leeyahay, "Okay, kaala kabeygi, yani waxaa weye shumi, kaala kabeyga dhunko." Kabihiisa intay saa usoo qabatay, okay, waxay leedahay, "I will do whatever you want," yani waxa walbo aad rabtaan kuu samaynaya. Kabihiisa saa u shuminaysaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna maalin walba intay soo hor istaagto yay muuqaaladiis intay soo qaataana, ayada intay muuqaaladeeda soo qaataan ayaa waxay u adeegsanayaan inay tahay islaan role model kole inay tahay. Ee weliba ay leeyihiin waxaa weeye waa laidin dullaystay. Yaa dullaystay? Culimmadii bay leedahay waa laidin dullaystay. Bal fiiri, bilaahi calaykum, hadda Jiheeya islaanta inuu caayo oo weliba maalin walba uu muuqaalo kasoo samayso xaq umu laha? Bal adinkaa idin weydiinaya, qofka ka soo horjeedo marjici dhammaa ee loo laabanayay diinta Islaamka, yani sunnada Rasulka sal slam, yani waxaa weeye muxuu ahaay culimmadii warathul ambiyaagii dhammaan kasoo horjeedo leh dullaysta idin dullaysta ku leh dadkii dee gabdhihii bay ku leedahay waa laidin dullaystay. Xijaabkaad xiranaysaan maxaa yani waxaa weeye muxuu ahay idinku raray? Xijaabkaad xiranaysaan yaa muxuu ahay idin asteeyey? Xijaabkan aad ku waalateen, waxaad ku waalateen muxuu ahay culummaad ku waalateen. Haye, yani mar walba waxay la taagan tahay marjicii dhammaa ee annaga maanta markii ay noqoto in yacni aan laabano, dib u laaban, meeshaan ku laaban lahayn, ayaa waxay la taagan tahay muxuu ahay halkaa isaga aad meesha lagu laabanaya meesha saxdaa ma ahee, yacni gaalada ha loo laabto. Gabdhihii maalin dhaweyto ugu dambeysay maxay ku waaninayso, tala ay siinayso, ay lehed ha la guursado yani waxaa weeye nimanka caddaanka. Farxiyo marka Jiheeye inuu maalin walba muuqaaladiis ani aan soo qaataa oo weliba ayada oo weliba macnaha waxaa weeye lagala duldhacaya karbaash. Walaal macaan, miyaysan xaq ahayn? Dad baan arkaya qabiil ugu hiilinaya. Aday ku taallaa, brother ama sister, qofka arta ugu hiili, laakiin halkan halka qabiilka looga hadlaya maaha. Halkan waxaan ka hadlaynaa Ciddii adeecsan kelmaddu, yani kelmadda laa ilaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah oo xaqa ah, ciddii rumaysan halkan annagoon ku ammaanaynaa. Ciddii aan ka aragnaa fadul xumo iyo dhaqan xumo iyo bulshada inuu la soo gelayo, yani muxuu ahay, in uu dhalal rogo, inuu rabo assimilation inuu ku sameeyo bulshada rabo, qofka isaga waa la qabanaya, runtaana loo sheegaya. Gabdhaha ay role modelka islaantan u tahay, walaal macan, adigana waxay ku leedahay ninkaaga iska soo fur Soomaaliga ah, yani culummada ha aaminin, waxaa weye kutaabada Qur-aanka ha raacin, sunnada Rasulka sal slam ha raacin ay ku leedahay. Ayadna ninbaa intuu qaaday uu weliba dulliyeystay oo weliba heer inuu kabihiisa, yani waxaa weye inay yani waxaa weye shubise gaarsiiyey. Waxaa aragtay yani dhibaato uu kula kacay, yaa haddana meel cidla uu kaga dhaqaajiyey, weliba xitaa inuu gaalaysiiyey u gaarsiiyey. Ay diinta Islaamka xitaa iskaagaa jirtay filmo weliba yani islaamtan ay soo jishay qaarkeed haddaa aragtaan, Ilahi subxana watacaala idima tusee, waad yaabaysaan macnaha. Yani waxaad arkaysaan oo aad dareemi kartaa inay tahay wa shakhsiyadan qofka yani waxaa Farxiya haddeerta inoo matalayso, qofka Farxiyada rasmiga inaysan ahayn. Farxiya waxay soo jishay filmo galma ah, waxay yani waxaa way soo guursatay nin gaal ah oo weliba ay u caabudayso kaannama, subxaan Allah, astaqfirullah, yani sida Ilaahay subxaana watacaala booski loogu talagalay. Dartiis bay u gaalowday, dartiis bay dhaqan xumo o dhan ugu kacday, dartiis bay isku qaawisay, wax walbay u samaysay, dartiis bay xitaa community dhan oo Soomaaliyeed soo dhex istaagtay, waxay ka dhaadhicisay bulshada in la gaaloobo, in yani diinta Islaamka laga soo haajiro iyo bulshada ka dhaadhicinaysay. Meeqeen live oo TikTok ay soo geli jirtay intuu ninka u qabay? Ka hor intay ninka guursan waxay dhihi jirtay iska ilaaliya, saan yeela, caddaanka iska ilaaliya, kan kan yeela. Yani waxay ku baraarugsaneed, yani waxaa weeye waa dadka xiqdiga iyo nacaybka islaamnimada uu ku jiro waaye. Soomaalinimo dhihi karatan, ilaan Soomaalinimo nacayb kuma jiro. Haddii Soomaalinimo nacayb laga arki lahaa, mar horaa la takoori lahaa. Ilaan Soomaalida maalmahan dambe diinta Islaamka iyo muxuu ahaye islaamnimada iyo Soomaalinimada yaa horreysa? Soomaalinimada horreysa. Waxaa arkaysaa maanta qof reer Waqooyi hadduu reer Muqdisho wax ka sheego, follow waa lagala laabanaya, waa la midab takooraya, lama daawanayo muuqaalihiis inaa report ah, yani qofkii yani waa la xadidaya. Laakiin qofka hadduu diinta Islaamka naga wada dhexaysay ee weliba yani inaan u dagaalano la rabay, hadduu qofku wax ka sheego mise yani la arka dad yani waxba isagoo baadiyanayo, waxaa lagu leeyahay waa caadi, maxaa qofku waa choicekiisa. Maalmahan dambe waxay noqoto wax caadi ah Soomaalinimadii inay number one noqoto, islaamnimadii yani waxaa weeye yani gadaal dambe ay tagto, qadiyaddii Soomaalinimo inay ka horreyso. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Farxiyo qof wanaagsan maaha. Ciddii ku dabadayanayso ayaday u taallaa, ciddii raacayso ayaday u taallaa, ciddii leh Farxiyo yani waa gabar fariida ayaday u taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxay tahay Farxiyo inaysan ahayn qof wanaagsan. Weliba ayada waxay ku dhaqantay waxay tahay inay dadka kaga dhaadhiciso in lagu dhaqmo. Shalay meeshay ka timid beera dadka qaar inay geyso. Gabdhaha qaar waxaa arkaysaa hadda WhatsAppka statuska iyo Facebooka storyga iyo muxuu ahaay ii sheegay muxuu ahaay meelo yani TikToka iyo soo dhigana arkaysaa, mise codkeeda kuwa qaar TikTok soo dul saaraya oo weliba hees yaroo xun oo Soomaaliya inta lasoo dul saaro, yani backgroundka dambe yani laleeyahay waa sax, yani waa inaan fariid noqdaa bay leedahay, tuwaas ka duubayso. Soo marka waxaa rabtaa fariid inaad noqoto ma rabtide, waxaa rabtaa inaad Farxiyo kalaamka ay kuu sheegayso ah aan kalaam Rabbina ahayn, kalaam Rasulka sal slam aan ahayn, inaa intaa qaadatid, kadibna hadhowti yani waxaa weeye aad noqotid qof yani diintii iyo saaxadii dhan oo yani Islaam ka dheeraada inaad noqoto hartaa, wax kale ilenuma socotid. Marka waxaan leenahay Ilahi subxana wataala noo gargaare. Farxiyo ummadda Islaamka waa inay ilgooni ku fiiriyaan, weliba gabadha ayada ah yani waxaa weeye meeshay shalay ka timid inaysan dadku u celinin. Muuqaalka kolley aniga intaasaan kaga tegayaa, intaanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigeen kulmi doono, muuqaalka inaad like iyo subscribe noo sartid aad u jeclaan lahaa, weliba gaarsiisid saaxiibo badan oo weliba maanta nagu xiran oo muuqaaladeena aysan gaarin. Muuqaalka intaan mid ka kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsiiye.